Madaxweynaha dalka Tunisia ayaa waxa uu shaqadii ka ceeriyay ra'iisul wasaarihii waddankaasi, islamarkaana waxa uu kala diray baarlamankii waddanka kadib mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhacay guud ahaanba waddankaasi. Kumanaan kun oo mudaharaadyaal ah oo careysan amaba ka careysan qaabka qaldan ee dowladdu ay u maamushay xanuunka COVID-19 ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen wadooyinka, waxaana isku dhaceen booliiska. Madaxweyne Kais Saied ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu la wareegayo xilka isagoo gacan ka helaya ra'iisul wasaare cusub. Waxa uu sheegay inuu damacsan yahay inuu dejiyo xaaladda dalka oo dib uu u soo celiyo xasiloonidii ka jirtay, balse dadka kasoo horjeeda waxay ku tilmaameen tallaabadiisa inay inqilaab tahay. Gelinka dambe ee habeenkii Axadda, kadib go'aanka madaxweynaha, dibadbaxayaasha ayaa sameeyay dabaaldegyo ay ku taageerayaan warka ah ra'iisul wasaarihii waddanka la ceeriyey. Kumanaan kun oo qof ayaa banaanbaxyo ka dhana xisbiga talada haya waxay ka dhigeen caasimadda Tunis iyo magaalooyin kale, iyagoo ku qaylinayay "Baneeya meesha", waxayna ku baaqayeen in baarlamaanka la kala diro. Ciidamada ammaanka ayaa xiray baarlamaanka iyo sidoo kale wadooyinka ku xiran bartamaha oo xarun saldhig u ahayd mudaharaadyaashii kasoo horjeeday dowladda intii lagu guda jiray kacdoonkii Tunis ee sanadii 2011-kii. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisay waxay ku ridayeen dibadbaxayaasha, waxaana ay xidheen dhowr qof, iyadoo iska horimaadyo ay ka bilowdeen magaalooyin kale dhowr ah oo ku yaala gudaha waddankaasi. Dibadbaxayaasha ayaa xoog ku galay xafiisyada xisbiga talada haya. Madaxweyne Sayid waxa uu wacad ku maray inuu tallaabo militari kaga jawaabi doono rabshadaha kale dheeraadka ah ee waqtigan laga cabsi qabo. Waxa uu sheegay in dastuurka uu u oggolaanayo inuu kala diro baarlamaanka haddii ay jirto khatar soo food leh. Laakiin afhayeenka baarlamaanka Tunis ayaa waxa uu madaxweynaha ku eedeeyay inuu wado afgembi ka dhan ah isbeddelka iyo sidoo kale dastuurka. 10 sannadood ka hor, kacdoonkii Tunis waxa uu horseeday dimuqraadiyad, waxaana uu kiciyay kacdoonkii gugii Carabta ee ka curtay dalal badan. Laakiin rajadii laga qabay in isbeddelkaasi uu horseedo shaqooyin iyo fursado badan ayaa lagu hungoobay. 10 sano kadib, Tunisia waxay la dagaalamaysaa dhibaatooyin dhaqaale oo qoto dheer, waxaana xaaladdu ay uga sii dartay dhibaatooyinka ka dhashay fayraska corona. Kiisaska ayaa si aad ah sare ugu kacay toddobaadadii lasoo dhaafay, taa oo cadaadis dheeraad ah sii saareysa shaqaalaha sidii markaasi loo xakameyn lahaa. Ra'iisul wasaarihii waddanka ayaa shaqada ka celiyay wasiirka caafimaadka toddobaadkii lasoo dhaafay, hase yeeshee tallaabadaasi ayaanan waxba ka bedelin carada dadka.